Beela iyo jamhado.
Lagama faa'iidayo.
Faa'iidada.
Faa'iidada khasaare mooyne faa'iido ma keenayaan.
Ahey.
Dhinaca Cagjarna waxaan leeyahay.
Dhinaca Cagjar.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Ahey.
Dhulka Ogaadeen ku ekow. Aku deeqo Ogaadeen intuu Ilaahay dhulka siiyey la isu dawladeyn maayo maanta kabacdii. Dadkii way baraarugeen, dhulkooda ayagaa xukumaya, ayagaa ismaamulaya. Xarshin iyo Gaashaamo iyo maxay ahayd meeshii kalena?
Haa.
Iyo darooriyada reserve area adeer oo dhul weyn ma ogtay?
Haye.
Toos baan u hoos tegaynaa dowladda federaalka sida Diradhab oo kale.
Waa gartay.
Annagaa ismaamulayna.
Waa gartay.
Markaa dib la isugu dowladeyn maayo Soomaaliyey hadday diideen ismaamusho ay wax wada yeeshaan, nin walba meeshiisu imaansanaya, taa qof walba waa ku biica go-aadna waa ku salaamay, dad kale waqti siina adeera.
Qaar baa adeer halkan waxay soo qoreen. Been bay soo qorayaan adeer. Waxay yidhahaan waxaa ku dhintay Caaqil Jaambiir ergadii dee.
Waan arkay, waa been waxaasi.
Waa been soo maaha?
Waa been.
Waniyo bal dadkaasi niyow waa heego, waa heego adeer.
Waa heega naas dheer ha.
Oo niyo adeer heego heegay la soo hadashay moogte.
Hay.
Waxay ku leedahay annagaa waddadii mucaaradka haynee aanu kula shaqayne, ma jarafadii ma daraqii aad nala dhici jirtay qaado masaan kula oo weli adigiibaa oo adigu weli adigiibaa fadhiya saan ma jarafadii ma daraqaad u qaataa soo digan fadhiya meeshii.
Haye.
Horta ka baydh.
Meesha lagaa sifeyn buu weli.
Markan ka lagaa safeeyo soo digan weli naasaa xuruuxaya madaxtooyadii aan ku arkayo. Soo kuwan horaadadii horba cararayaan weli.
Maya ha, meel walba inay gacanta geliyaan bay doonayaan meel.
Adeer waan la yaabay. Markaasaa heego.
Waa naga cilmi badan tahay.
Adeer may ahaye heego inta jeera ila baayactantay iyo sida ila baayactameen way ayay way leeyihiin, waxay isleeyihiin ninkani waddaa u haysaane. Anna waxaan ku yidhi maalinta ka dhammaataan meeshan, maalintaasaan anigu mucaarad bilaabaya markaan arko. Laakiinse adigiyo meeshii fadhiya oo weli taani hor fadhiyo oo ninkii Ayuub ee dabagale meeshii marayo.
Ayuub weli joogo.
Oo ninkii Ayuub weli Ay gawdhe ee ninkii qarankaa la leeyahay orada SSC iyo G6 qabo.
Waa meelaha doonaya in la dedejiyo moogtaa. Iminka Sultan su-aal baan ku weydiinaya. Liibaan Alcadaala soo lama odhan waa dembiile oo dowladda horaa xukunta waddanka ma iman karo.
Ha.
Dee kuwii waddanka joogay dembiga galena in dembigooda iyagana lagu qaado soo ma.
Dee so way tahay dee.
Dee malaga adeer waxyaabaha
Weli dawacaa sii fadhiya meeshii dawaco.
Dawacaa fadhiya.
Madafakar dawaco.
Hablihii
Madafakar dawaco.
Soo ma daawanayna yaro gabiil lagu xidhan dhabeeshay inta madaxa.
Haa, gaana ka garanay madafakarka madafakarku dhalay.
Soo rag maa daawan xiniyaha.
Midda kale adeero, ilaa annagaa soo taagnayni, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, waxa Hargeysa iyo Burco iyo Berbered lagu sameeyey ee Isaaq isku sameeyey, wallaahi baan siyaad ugu samayn, wallaahi baan ku soo kuumaan dhaaran. Ee waxyaalaha soo afjaray bay ka mid tahay. Ilay aniga 12 jiraa lay xidha.
Sax.
Dhagax tuurkii baan ku jiray. Marka hadda eegay layma dilin, layma jir dilin, waxba layguma samayn, ma garanaysaa? Marka inuu ninkaas ugaadh, I don't know, ugaadh Cumar iyo wuxuu ahaa ma garanayo, nin ina Beergeel la yidhahdo, ina Beergeel
Waa lagu xidhay Ama ugaadh Cumare.
Ayaa saasuu ii eeg. Waxaa lagu hayaa markaa. Markaa waxaa loo gudbinayaa Madheeraha, waa xabsi daayimis baa lagu wadaa.
Sax.
Ayaa laygu soo tuura, markaasuu sidaa ii eega. Markaa hadda eegay magacaan sii xasuustaa ciduu adeerkay rumaan moodaya anigu.
Sax.
Ila qabyaalad maanaan aqooni.
Sax.
Adeerkay ruma ayaan u haystay. Sidaasuu ii eegay, wuu naxay. Markaa hadda waa ninkii xabsi daa'imiska lagu waday.
Adigii buu kaa naxay adiga.
Wuxuu yidhi waryaadhahe.
Soo yaro xidhay.
Waxaan la yaabay buu yidhi, waxaan dowladda sheeganaysaa ee aynu dowladda ku sheegaynaa dhuuxeennii bay wadataa. Anna waxaan isiri ilaaf Soomaaligu markaa ima qalayna yar baan ahay. Caaway nimankani ku cunaya ku dhuuxaya ila dhuuxi lafta un baan garanayaa dee. Masaan siri caawaad ay ku cunayaanba nimankani oo dad qalaa lagugu soo xidha.
Oo taa waxaan dhegaystay nin la Cabdalla Axmed Cabdalla la yidhahdo inuu carabalay har malaynayaayo Maxamed Cali nimankii cada keliya lala xidhaya oo taariikhda ka sheekeynaya dhowr jeer.
Wakaa kawdhe.
Mandheero lagu xidhay.
Markaa ciqaabta noocaasi May jirin. Iminkana ina Bixi inankiisa intuu ugu yimaado hudheelada, intuu garaaco qola guryo, intuu la tago, intuu qaawiyo, biyogelin ku samaynaya, xaggee ka dhacda? Bal noo sheeg.
Wixii meelna kamay dhicin adeeray. Eeg iminka cirka maalinta meesha lagu dhaarinayso oo dhan way is wada cafiyeynaa.
Yaa cafi cafisa tiisu ka hadla tiis.
Dee tiisuunbuu ka hadlay dee.
Exactly. Dadkan waxa lagu sameeyey waa in maxkamad loo soo saaray dadkii ku sameeyey. Iminka adeero rag baa xidhay, ragga la soo daayay rag baa xidhay oo dirays u soo gashaday.
Iminka qof
Ninkii dirayska u soo gashaday intaasoo uu bilood ama sannadood u xidhnaa ma daynaya marka laga bixiyo dirays?
Qofka bila'aadanka xaqiisa iyo dulmiga iyo tacaddiga aad ku samaysay, Ilaahay xitaa inaanu cafiiso ma ogi.
Waa xaggee ka cafiya?
Cafiye mooyaane. Ilaahay wixii dembi isaga aad ka gashay, waajibaad iyo wixii aad dayacday wuu kaa cafin karaa. Laakiin xaq qof bila'aadan aad ka gashay iyo dulmi aad ku samaysay Ilaahay ma cafiyo.
Waa run.
Qofka kaa cafiye mooyaane. Marka qofkii dulmanaa oo jooga oo iminka waxaan daawanaya ku yaro dhamma la yidhaahdo wadani ka tirsanaa Ciise Muuse, nin shacabaa ku dhirbaaxay suuqa maalinta cidna gaariga la jirsiin.
Waa run, waa run.
Caayayay.
Waa run.
Dee waxaa laga xisaabtamo soo maaha? Ilay Liibaan dad muulaynine nin halkaa fadhiyo tolkii mideeyey oo guubaabinayay oo afka ka hadlayay waay ku rasaasta nool nool dadka la dhacayso Hargeysa ma joogaan.
Sax.
Dee soo in laga xisaabtamo maaha? Marka wax badan baa isku huursan, laakiin sida adigu aad sheegtay suldaan, waqti baynu siinaynaa.
Ha ha.
Haddii
Ee wanaag agadana wanaag buu sameeyana saasaynu u sheegaynaa. Xumaha uu sameeyana saasaynu u sheegaynaa. Eeg iminka SSB iyo G36 waynu haynaa, khalad inay tahay soo maad aragtid. Labadaa arrimood ee uu qabtay, masaakiinta iska xidhnaa uu wadda ka soo qaaday iyo dantii guud uu xanibay, waa laba guulood. Hadda eeg saas aaladaas.
Iyagoo Shaqaalihii dee isku huursanaade oo la yidhi 8 saacadood baad shaqaynaysaa, 8aad soo gelaysaa, 2 duurnimaad ka baxaysa.
Exactly.
Ila meesha cidima shaqayn jirin.
Xagee ka shaqayn jiray? Waa heego.
Aqliyaasha ku badnaa.
Naasaha unbay ruxaysay, ma miyay shaqayn jirtay? Waa heegay naasa unba ay suuqa la maraysay.
Wasiiradu adeero intay yimaadaan 11-ka meesha ay koob kafee ku cabaan bay qaad ay qaylaa tegi jireen.
Oo kaadi adeer ya.
Wax la qaban jiray may jirin.
Ma jiray.
8 saacadood baa la shaqaynaya, qofkii ima waayo waxa weeyaan waa laga saaraya liistada, ma garatay? Taa lafteeda iyaduna way fiicanta, waan soo dhaweynaya.
Waa gartay.
Marka wax badan baa isku huursan, inta kala miir dilaacayso wayn suganaa, waqti baan siinaynaa. Haddii kale majarafada iyo madaraqeena inoo soo
Ha ha ha, xabaalo wadareed, xabaalo wadareed adeer, xabaalo wadareed.
Inagu heega noqon.
Anigu waxaan ku yidhi mataqaanaa adeero, Habar Jeclay iyo habara walba aniga jeegaan ii samaystay.
Sax.
Halkan ka raariday baad ogey. Iminkana Garxajis iyo Habar Jeclaa isle aniga dulmi isugu kay sameeya. Bal halkan ka weliba iyaga sidaan u aqaano kuwan ma isma naqaanbe. Aan u aqaano iyo godobaha iska galeen aan soo fadhi doono hadday edab iyo anshax ku fadhiyi waayaan.
Ma dulmi waxba iskuma nihiin adeer inagu.
Innagu waxba isuma nihin adeer.
Laga helo dad sidaasoo kale marka tolkood dulmi samaynaya kasoo horjeesana war waa
Xagee loo helaya? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaadan soo helay, wallaahi baan ku
Wallahi inaan la soo helay.
Inaadan soo helayn ba wallaahi. Bal waa kuwaase ogaadeen waxa uu samaynaya carwo kaasaa ka hadle ma jirto.
Mase ogaadeenba ma jira de lama
Ma jirto, halkaasay ku wada jiraan.
Magaca Daarood qof sito kusoo
Ma jirto niyow, annaga la weydi waa waxaan waan soo eeg adeer, weli xundhurtaa wada qoyan oo xabkii hooyadood baa ku maran.
Kasoo qalin jebisay ma ogade.
Eeg meesha aan u soo maray waxan ma garanayaan. Maxaa qabiilkaa kala weyn xaqa? Xaq uu sheego qabiilkiisoo dulmi uu ku taageero yaa kala weyn ama uu ka aamuso.
Ilaahay may xaqaha tus, Ilaahay xaqa tuso.
Walow kuwaasaa ka hadlay. Kun baa ogaadeene ma jirto.
Guuleysan maayo ha. Qofna laakiin imikaabay horta Soomaali ugu liidataay hubbay isu qaateen.
Adigu daawo, adigu annagu kii khaldan annaga sida laygu sheegay waan sheegay. Nimankaas samane dhulka beertoodii ayaa degaankii ayaa damaaciyey.
Qofkii wax ka gedisanaya weliba
Kuwii la damaaciyeyna nimankii damaaciyey bay dagaalameen oo laayeen, kuwayna ciidan bay New Bliss ay soo direen. Dagaalku saasuu ku bilaabmay. Ninkii wax ka duwayow inaad ir soo qabso, aalad waa kuu furan tahay intaad Ilaahay ka yaabto.
Hadlayaan de. Halkaa committee ku soo qurban in leeyihin Somaliland baa laga soo gurmaday.
Oka.
Waa laga soo gurmanayaa maaha ane afarta jaha baa la isaga imanaya. Sultaan hadalkan dheerayna malaaye.
Aad baad adeer umahadsan tahay.
Soo qabsanayaan, waqti bay siinaadeen.
Waaye. Jasaaka Allah khayr. Waa yahay.
Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, Soomaalay, Soomaalay, inta dalbaa ruxayso, bal ninkii koran dhaqle waynu googoyn. Waad arkayseen, yaa waad arkayseen nimankii Xamar ku mudaharadaya mee ilmaadeerayaalo Soomaalay yaa eege Isaaqow gardara joogday idinkaa wada adnagoon raac soo qabsaan kuleenahay. Iraaq Isaaqow gardarada joogta idinkaa wada. Bal ilmaadare waxaan haysta eega. Horta waxaan ka hadlaya meela fahanteen? Anigu may la haysan kari laayahay. Bul taa waa inan bay ahayd intaa soo booday fuguxu. Aad baan kuu salaamaya, Liibaan Cali. Ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaalo, dawacalaya eereeda dadka joogo waad ku jirtaane intaad.